Guddoomiyihii hore ururka qareennada Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu qeyri dastuuri ku tilmaamay xeerka furashada ururada siyaasadda oo madaxweynaha Somaliland uu dib ugu celiyey golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay hore u ansixiyeen golihii wakiilada ee muddadoodu dhammaatay.
Xeerkii ururada asxaabta qaranka amba furista ururada ee la furay, baarlamaankii hore furay oo labada gole ansixiyeen, weliba cod aqlabiyada ku ansixiyeen, ee madaxweynaha loo gudbiyey, wakti haatan laga joogo ilaa aduu 56 maalmood in ka badan ayaa madaxweynuhu maalindhood soo celiyey. Haddaba sida uu tilmaamaya dastuurka qaranku, qodobka 77 xubinta lixaad, waxaa jira in madaxweynuhu marka xeer golayaasha ka gudbo inuu haysto 21 casho gudahood. 21-ka casho inuu amba uu ku celin karaa goluu ku celin karaa amba uu ku saxiixi karaa. Wixii ka badan xeerkaasi wuxuu noqonayaa inuu dhaqan galo. Haddii ay muddadaa dhaafto, arrinta u bannaan waxa weeye inuu maxkamad dastuuriya u gudbiyo iyo xeeraalyaha guud iyo qaranka u gudbiyo, sidaana ay maxkamadda dastuuriya loo geeyo. Haddii aanu tallaabooyinka midna qaadin, xeerkaasi wuxuu noqonayaa dhaqangal, golaha baarlamaanka ee uu ka soo baxay baana faafinaya, isla qodobkaasa tilmaamaya. Sidaa darteed waxaan leenahay tallaabada madaxweynuhu qaaday ee xeerka uu dib ugu celiyey golaha waa kheyra dastuuri.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ururka qareennada Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Sidoo kale waxaan maqlayey xubin ka mid a shirguddoonka oo iyana soo dhoweysay xeerka lagu celiyey oo lahayd doorashada madaxweynaha dastuuriya, sidaa darteed madaxweynuhu xaq buu leeyahay soo celiyo. Adeer, waxaan leeyahay taasi waxba kama jiraan. Doorashada xisbiyaduna waa dastuuri, ta madaxweynuhu waa dastuuri. Golaha baarlamaankuna hadday danahooda siyaasadda ku shaqeeyaan oo aanay xeerka ku shaqaynin, waxay noqonaysaa in ummadda loo heshiiyey, madaxweynuhuna danta siyaasadeed, dantii siyaasadda ka hadlayo, goluhuna ay xisbiyada u shaqeyn dantooda siyaasadda ka hadlayaan. Waxaan soo jeedinayaa xeerka siyaabo badan oo lagu sixi karaa jira. Mashruuc sharci baa laga dhigi karaa, amiin baa la soo dalban karaa, waa la sixi karaa. Marka la dhaqan geliyo kadib baa la soo dalban karaa, waa la sixi karaa. Laakiin in dastuurka la jabiyo oo lagu tunto si badheera, waxaan leeyahay waa kheyra sharci, aan laga digtoonaado.